Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Arrintan ayaa ka dambeysay markii wafdi Itoobiyaan ah uu shalay yimid magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caishe Maxamed, waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo shalay aan ka hadlin wafdiga Itoobiyaanka ee Muqdisho yimid, waxaana warkii ugu horreeyay xalay soo saaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya. Qoraal uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: labada dal waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan howlgalka AUSSOM, xoojiyaana xiriirka labageesoodka ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa saakay faafisay in wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Itoobiya ayna hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Injineer Caaishe Maxamed ay booqasho shaqo oo rasmi ah ku tageen Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa ka mid ahaa: labada dal waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan howlgalka AUSSOM iyo xoojinta xiriirka labada dal. Maalin kadib waxaa dhinaca Soomaaliya qoraal kooban soo saaray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo isna baraha bulshada ku qoray in wafdiga Itoobiya ay ka wada hadleen sidii labada dal ay u horumarin lahaayeen iskaashiga dhanka difaaca ee ka dhexeeya. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Itoobiya ayaa qortay in wafdigii Itoobiya ee shalay tagay Muqdisho ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in labada dhinac ay isku afgarteen in wadahadalladu ay sii socdaan, iyada oo la filayo in saraakiil sare oo ka socda dowladda Soomaaliya inay dhowaan tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.